Wanaagsan ikhyaarteenna, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Perez oo sugaya ballantii uu ka qaaday Raiola inuu fuliyo, Messi oo laba dalab hor yaalla islamarkaana laba naadi ay doonayaan. Maxaad ku xasuusataa Aguero iyo Man City oo ku maadaysanaysa kooxda kubadda cagta Shayaaiin Ulxumur, Juventus oo doonaysa xidig Barcelona ka tirsan, Liverpoolna waxay diyaar u yihiin in Dembele iyagu ay dhegaystaan, Barca oo xidigeedii soo ceshanaysa, iyo warar kale ku saabsan suuqa, Arsenal iyo xidigahay doonayso, Tottenham ha ka reebin, Barshaa ka mid a, Real iyo inta badan kooxaha kubadda cagta Yurub, iyo weliba imise cisho ayaan kubad la'aannahay. Kuwan iyo kuwo kale ku daawo xubinteenna labaad. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay daawadayaal sii share garee, sababo ku aadan waxaan wajahaynaa mushkiladda in muuqaalada dadku ay wada gaaraynin sababo ku aadan gambaleelka digniinta oo mushkilad dhanka YouTube-ka ka jirto. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona, ninka Lionel Messi la yidhaahdo, wuxuu ka sheekeeyey waraysi uu siinayay mid ka mid a warbaahinta, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska. Wax badan ayuu kaga hadlay xidigan, islamarkaana wuxuu ku xasuusanayaa Thierry Henry, wiilka cajiibka Arsenal buu u ciyaari jiray xidigano Premier League tuu ku dhigay kooxaha. Ma Arsenal baa ciil la kulmi jirtay Thierry Henry u jooga Arsenal? Marka ay dib ma aragtay xidiga u xasuustaan, xidig buu ahaa. War kooxaha meel buu ka saaray. Laa United hadhihin, walaa Chelsea ha sheegin, walaa Liverpool iskaba daa, City iskaba hilmaam. War waxaasu idil aad arkaysaan miduu shabaqooda gariirin kuma jirto. Haddaba Messi ayaa waxau ninkan markaa naadiga kubadda cagta Barca ay iskala ciyaareen 2007-dii, marka ayuu halkaa tagayo. Waxaa la xasuustaa marka 2006-dii Champions League ciyaarta finalkeeda garoonka taageera baa soo dhexgalay, weliba fanaanad nambarka Thierry Henry 14aad ayuu u hubiyey weliba xidigan oo fanaanada Barcelona oo daabacan weliba. Marka taageerahaasi wuxuu muujinayay marka inuu iman doono, akhirkiina waa uu yimid xidigano. Haddaba ninkan wuxuu isagu yidhi maalintii ugu horeysay ninkan uu imanaya qolka labiska buu yidhi, isla markaana anigu ma aan awoodin buu yidhi inaan eego, sababo ku aadan ninkan wax badan buu ka sameeyey Ingiriiska, ma ahayn qof caadi buu yidhi, kuwa kale dee kabahan kala duldulmari lahayo wax badan samayn lahaa buu leeyahay, laakiin markay tahay Thierry Henry wax badan buu soo qabsaday, laakiin hadda siduu yahay ma ahayn isaguna Messi canugeer oo markaasi oo hadda soo baxayo, isaguna ma aragtay uu ahaa buubo badan ar markaasa maxaa orodaahe. Isagu Messi wuxuu sheegay wax badan inuu kasoo sameeyey Ingiriiska, sidaas daraadeed qadarin gaara inaad u samayso waa waajib buu yidhi. Marka Thierry Henry ayuu si weyn u ammaanaya, wuxuuna sheegay ninkan qadarin gaar inuu u hayay sababo ku aadan taariikhdiisa iyo wixii uu sameeyey. Haddaba mustaqbalka Cuthmaan Dembele ayaa dood badan ka taagan, islamarkaana weli waxaa lagu leeyahay ninkan xaaladiisa kooxda kubadda cagta Barcelona meelna maysan u dhicino. Warar baa soo baxay oo la tilmaamaya sanad kale soo aadan kooxda Blaugrana inay fursad u siin doonto uu sii joogi doono ninkan dhaawacyadiisa. Maamulku waxaa lagu leeyahay La Gazzetta dello Sport ay qoraysaa laba naadi suurtagal ay tahay inay kula tartamaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidiga maalmihii ugu dambeeyay Liverpool baa qaadanaysa baa la tilmaamaya iyaga xataa. Haddaba Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuu doonayaa Liverpool inuu kula tartamo xidiga la yiraahdo Cuthmaan Dembele. Weliba waxay ka baqaysaa ninka la yiraahdo Paulo Dybala in safkeeda uu ka baxo. Haddii uu ka bixi waayo uma baahnaan doonaan baa la yidhi, laakiin haddii uu ka baxo Cuthmaan Dembele bay bedel ahaan u keensan doonaan. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa weliba xitaa waxay diyaar ula tahay xidigo markaas ay kula bedelan doonto iyo heshiis kale. Sidoo kale naadiyo badan baa la tilmaamayo in markaasi iyagu ay qaadan karayaan. Juventus waxay iyadu u baqaysaa xidiga la yiraahdo Paulo Dybala oo Paris Saint-Germain lacago waali ay diyaar ula tahay oo safkooda inay geyso ay ku doonayso. Haddaba Liverpool Echo shabakada la yiraahdo iyaduna waxay tilmaamaysaa in Liverpool ay dhegeysanayso maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona dalabka ay ku doonayaan.
Iyo qiimaha naadiga kubadda cagta ee Barca iyadoo ay soo bandhigto 72 milyan oo ganiga sterlinka ah. Marka Barca way dhegeysan doontaa baa layidhi, wayna eegi doonaan waxa la isku afgarto xidigan. Marka dhaawac ayaa waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona ku dheelay. Warbaahinta dalka Britain waxay tilmaamaysaa shan naadi iyagu inay u tartamayaan xidiga la yidhahdo Tolisso oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waa xidig cajiiba qadka dhexe. Xidigan loola dhaawacyadiisu ay yaraan lahaayeen ama uusan dhaawacmi lahayn, absolutely wuxuu noqon lahaa mid kamid a xidigaha loogu jecel yahay qadka. Waa xidig mawhibad cajiiba leh. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich booskiisa waxaa lagu leeyahay shaki baa la geliyay, gaar ahaan Hansi Flick. Ninkan isagu muusan jeclaysan boos joogta isagu inuu si ayaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyay. Daily Mail oo wadanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Arsenal iyo Manchester United, Juventus, Napoli iyo weliba Atletico Madrid intuba inay u dagaalamayaan Tolisso siday u heli lahaayeen. Warbaahinta dalka Talyaaniga xitaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Napoli ay doonayso xidigan inay qaadato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa xidigan iyagu inay iibiyaan, isla markaana xidig kale ay keensadaan. Ninkan naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa saddex xilciyaareed isagu safkeeda isagu u ciyaarayo, 14 gool buu dhaliyay, 12 kale waa uu caawiyey. Ka dhexe ninkan oo kuu fahma isla markaana kuu toosa cidna uma baahanaysid. Camaaliqada Bavaria ayaa lagu leeyahay marka 37 milyan bay markii hore kusoo gateen. Kooxo badan baad noo doonaya, marka waanu arki doonaa kooxda markaas iyagu iibsan karaya xidigan qaadan doona. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu dhibaato ayay dareemaysaa baa la yidhi, waxay doonaysaa xidiga la yidhahdo Kurzawa. Naadiga kubadda cagta Barcelona baa hortaagan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa xidiga Kurzawa inay soo qaataan, balse mushkiladoodu waxay tahay xidigan sidii waqooyiga London inay keenaan bay doonayeen, laakiin Barca ayay wajahayaan mushkiladda. Xidigan ayaa ku fakaraya baa la yidhi labada dalab, haddiiba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay ka gudbiso dalab, isla markaana Arsenal ay ka gudbiso, labaduba ma wada eegi doono, wuxuu raaci doonaa baa la yidhi naadiga kubadda cagta Barcelona. Gaar ahaan shabakada Sport waxay tilmaamaysaa xidigan isagu dalabka Barcelona ay u gudbinayso inuu muhiimad gaara yeelayo oo uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Sport ay tilmaamaysaa, inkastoo naadiga kubadda cagta Arsenal dadaalkeedii isu geyn doonto sidii xidigan 27 jirka safkooda ay u keeni lahaayeen. Iyaguna isma dhiibi doonaan, way u dagaalami doonaan baa lagu leeyahay. Perez wuxuu sugayaa baa layidhi ballantii Mino Raiola. Mino Raiola dhowaan buu ka ballan qaaday ninka la yidhaahdo Perez, heshiis weyn baan kuu keenayaa buu yidhi. Haddaba ninka Norway u dhashay Erling Haaland ayaa isagu markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund dadku idil waa uu indha daraandariyey. Waxaa la yidhi United arnasiib daranida ayaan daranida idinkuna ayaan daranidina reer United baa la yidhi. Maxaa dhacay? War ninkan oo kale baa idin dhaafay. Waxaa la yidhi kuwa nool ma tidin, ma ninkan oo kale baa la lumiyaa? Markii uu tegay Borussia Dortmund waa uu kala kiciyey kooxdu, wuxuu ka dhigay absolutely. Mino Raiola ayaa waqtigaasi hadlay. Waxa uu isagu u sheegay kooxda kubadda cagta Madrid in uu geyn doono xidig weyn oo weliba cajiiba. Taas waxay ku waramaysaa Real Madrid inay doonayso 75-ka milyan xidigan inay bixiso, isla markaan 2021-ka suuragal ay tahay marka xidigan in Martin Odegaard xidiga markaa isaguna la keeno safkiisa oo ay iska barbar ciyaaraan. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay sidoo kale Euro Sport xitaa waxay tilmaamaysaa oo dalka Norway laga leeyahay inuu isagu yidhi ka hor doorashadeedu marka hore waa inaan eegaa buu yidhi nafsadeeda inaan istijaabiyo, isla markaana sida aan ku horumari karo kooxda iyo waxa kale aan la samayn karayo inaan aniga ogaado ayaa ka horeysa buu yidhi, koox inaan ku biiriyo iyo tayada aniga aan leeyahay kooxda aan kusoo kordhin karo, waxaasoo idil oo waxyaabo muhiim inaan isweydiino. Gesta kale warbaahinta Spain ayaa sheegaysa ninkan isagu si maldaha inuu u sheegay inuu doonayo inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Madrid, isla markaana naadiga malaki safkeeda suurtagal ay tahay isagu inuu aado. Borussia ayaa 20 milyan kusoo qaadatay, haddana 75 milyan bay ku doonaysaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa iyagu markaa safkooda inay keenaan xidiga Emerson, ninka kooxda kubadda cagta markaasi iyagu Real Betis u ciyaara. Wiilka Emerson Barca iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Betis ayaa lagu leeyahay markii hore uu ka wada dhexeeyay xidigan. Cataloniyaanka ayaa markii hore go'aansaday xidiga markii ay soo qaateen in ama ay ku siiyaan Real Betis laba xil ciyaareed, laakiin lacag baa laga doonaya iyaguna oo la doonaya marka 12 milyan lacag ku dhow ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona kaga bixi doonta xidigan haddii iyagu ay soo qaadanayaan, laakiin xaq bay u leeyahay xidigan, waa xidigoodii. Haddaba AS waxay ku waramaysaa naadiga Cataloniyaanka inay doonayaan xidigan da'da yar inay soo celiyaan, isla markaana safkooda ay keenaan. Waa ninka nambarka labaad uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Betis, wiilka dambeedka midiga ee madow. Marka wiilka waxaa lagu leeyahay safka kooxda kubadda cagta Barcelona dambeedka midig ayaa lagu adkeyn doonaa. Bandhig cajiib ayuu la sameeyay intii uu ciyaaraya kooxdaasi. Mas'uuliyiinta marka waxay doonayaan in la kansalo marka 8 milyan oo ganiga sterlinka u dhiganta lacag markaasi ku dhow 12 milyan oo euro iyagu inay bixin doonaan, isla markaana xidigan safkooda ay keeni doonaan. Dood baa timid marka naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la yidhi xaalkeedu waa sidee kadib markii ninka la yidhaahdo Lionel Messi laba dalab laga keenay. Haa, odagii Messi ahaa baa laba dalab ka yaalin baa lagu yidhi caawa oo Inter Milan iyagu iyo naadi kale iyagu ay doonayaan.
Haddaba Lionel Messi ayaa lagu soo warramaya laba dalab inuu ka helayo laba naadi oo lagu kala magacaabo Newell's Old Boys iyo weliba naadiga kale ee Inter Milan. Naadigan waa wadanka Argentina midda koowaad, midda kale Inter Milan waad garanaysaan. Ninka Argentineska wareer waxaa ka haysta maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana khilaaf iyo buuq iyo waxaan loo joogin bay maamulku markaa ku mashquulsan. Isaguna wuxuu doonayaa mashruuc guuleysta oo Champions League uu ku qaado iyo weliba Ballon d'Or inta aysan da'da ka daba imaan wixii uu qaadi karo uu qaado. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona xidigeeda ayaa shabakada TNT Sport, shabakada la yiraahdo, waxaa xiganaysa The Sun oo wadanka England laga leeyahay, waxay tilmaamaysaa Newell's Old Boys iyagu haatan inay doonayaan inay keenaan magaaladii uu ku dhashay Rosario ee dalka Argentine, halkii uu ku dhashay wiilkan loo socodiyay ayay doonayaan baa layidhi. Leo dalab wuxuu ka haystaa baa layidhi naadiga markaasi isagu Newell's Old Boys naadiga la yidhaahdo, isla markaana gurigiisa inay ku socodiyaan bay doonayaan baa layidhi. Gesta kale Inter Milan waxay u tartamaysaa saxiixan, waxaana lagu leeyahay Moratti dhawaan wuxuu sheegay marka in xiddigan la keeni doono, isla markaana wadahadalku diyaar ay u noqon karayaan, laakiin warkaasi waa laga jawaabayo. La taliyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Arturo Barida ayaa waxa uu ka hadlay dooda ku saabsan Messi waa uu ka tagayaa iyo weliba warkii dhowaan kasoo yeeray Moratti. Wuxuu sheegay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona meelna inuusan u soconin. Gazzetta dello Sport ayuu la hadlay, wuxuu yidhi Lionel Messi isagu waa kan ugu xoogan koonkan, isla markaana meesha koowaad ayuu mar waliba ahaanayaa, sida uu markaasi ninka la taliyaha Barcelona hore uga soo qabtay isagu ku sifeeyey. Mar walba wuxuu yidhi halka ugu sarreeya buu ahaanayaa ee kama degayo. Wuxuu ka hadlay gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Inter Milan Massimo Moratti oo isagu sheegay ninkan la keeni doono oo aysan mustaxiil ahayn. Wuxuu yidhi kubadda cagtu waxaan ka dhici kara ma jiraan, laakiin waxaan rumaysanahay Messi iyo Barcelona ay munaasib isku yihiinoo qayba qaybta kale ay munaasib ku tahay dhaqaale ahaan iyo tay ahaan. Aragtida Moratti waxaan u arkaa mid aan mandiqi ahayn oo ama caqligal aan ahayn oo maskaxdaba aan gelaynin, waxa uu aan soconayn buu noo keenaya buu leeyahay. Messi horyaalka waddanka Talyaaniga inuu tago waxay tahay mid cajiib buu yidhi, maxaa yeelay tartankii Ronaldo baa halkaa ka bilaaban doona, laakiin Messi in Barcelona uu ka tago way adkaanaysaa buu yidhi. Geesta kale wararkeena suuqa kokobna haddaan u eegno, naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa lagu leeyahay iyadu 120 milyan ayay suuqa gelin doontaa, isla markaana xidigo dhowr bay kusoo qaadan doontaa. Jose kooxda waa loo adkeynaya xilciyaareedka dambe tuu idinku dhigi doono haddaanan la yaabin, iska suga idinka. Waxaa lagu leeyahay ninkan 120 milyan ayuu kusoo qaadan doonaa, weliba xidiga Benfica Ruben Dias ayuu soo qaadan doonaa, weliba waxaa la tilmaamaya xidigo kale ayaa la siin doonaa, weliba Leicester xidiga dambeedkeeda ah Chilwell ayuu doonaya, Yusuf Atal ayaa kamid ah oo Nice isagu u ciyaara. Jose marka xidigahaasoo idil 120 milyan lacag ka badan ilaa iyo 150 milyan ayaa uu diyaar loo leeyahayo. Express baa sidaasi ku warramaysa. Marka kooxda waa loo adkeynaya baa lagu leeyahay. Manchester Unitedna difaaceedii hore West Brom wuxuu kula talinayaa lacaga fara badan iyagu inay bixiyaan, isla markaana ay keenaan saddex xidig. Wuxuu yidhi Jadon Sancho, Grealish iyo Maddison intuba wada keena, saddexda xidig waa kuwa ugu fiican buu yidhi United. Shabakada Man United ee MUTV ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu sheegay kooxda wax badan markaas ay samayn karaan buu yidhi. Jadon Sancho isagu waa laacib cajiib, isla markaana marka la yidhahdo garabka waa ninka koowaad. James Maddison isaguna waa mid kale oo cajiib buu yidhi. Sidoo kale marka wuxuu sheegay xidiga la yidhahdo Jack Grealish intuba waa absolute kuwaan la heli karin buu yidhi. Marka kooxda kubadda cagta United caalamkeeda xukumi doonta keena buu leeyahay. Juventus waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysto xidiga Mauro Icardi oo ay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana adiga kubadda cagta Inter Milan xidiga ma doonayso iyagu safkooda inay ku soo celiyaan. PSG na heshiiskiisa waa kansashay, isla markaana lama oga inay si toos u iibsan doonto. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa u sheegtay naadiga kubadda cagta Barcelona 80 milyan inaan lagu qaadan karin Philippe Coutinho. Ninkan waa idinka falooba baa la yidhi, nin faloobe ah 80 milyan naga siinaysa si wax u wadiin baa la yidhi. Marka sidaas waxaa ku waramay Frank Leboeuf oo isagu kooxda kubadda cagta Blues hore ugu ciyaari jiray. ESPN ayuuna la hadlay, wuxuu yidhi lacagahan waalida ah ee markaasi aad ka bixinaysaan Philippe Coutinho macquul maaha, 80 milyan uma qalma ayuu leeyahay. Adrian wuxuu sheegay isagu inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. War wuxuu yidhi meeshaan joogo, meeshaan Anfield, war wuxuu yidhi anigu war in aan keed ku jiro maba ka warqabo yidhi. Idinka waxaad leedihiin Adrian keed buu ku jiraa, maba arko fursad uu ku ciyaaro, ani maba ka warqabo waxaad sheegayseen Liverpool. War jawigan lagu raaxaysanayo meelba kama aaday buu leeyahay, sanada maahane, keedkayga maahane, halkaas baa liinta ku cabaya, maxaad sheegaysaan idinka, ani meel ma u socda buu leeyahay. Geesta kale Harry Kane weli wuxuu ku fakarayaa kooxda kubadda cagta Madrid isagu inuu ku biro, isla markaana meel kale inuu aado ma doonayo ayaa la yidhi. Waxaa dhici karaysa marka halkaa inuu aado. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa Felipe Anderson oo kooxda kubadda cagta ee markaa West Ham isagu u ciyaara. Milan waxay doonaysaa Hector Bellerinka kooxda kubadda cagta Arsenal, xidiga ay doonayaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Kada la yiraahdo Internews ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Inter Milan xidiga Arsenal inay soo qaadan karayaan. Bayern Munich Waxaa iyaduna ay sugaysaa naadiga kubadda cagta Man City inay hoos u dhigto qiimaha. Manchester Evening News waxay ku waramaysaa xidiga la yidhaahdo Leroy Sané in aakhirkii ay soo qaadan suuragal ay tahay marka hoos loo dhigo lacagaha ay ku doonayso. Barcelona waxaa lagu soo waramayaa 10 milyan miiska inay u saari doonto xidiga Lautaro Martinez, isla markaana ay kusoo qaadan doonaan. Weliba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay xidiga Lautaro inay soo qaataan halkii Neymar ay soo qaadan lahayd, isla markaana suuragal uma ah baa la yidhi labada xidig hal mar inay soo qaataan. Weliba ahmiyadda koowaad waxaa la siin doonaa Lautaro Martinez, kadib baa Neymar loo eegi doonaa boos baa la yidhi, laakiin muhiimadda waxay tahay xidiga la yidhaahdo Lautaro Martinez in la keeno, kadibna naadiga kubadda cagta ee markaas PSG loo tago. Hay wareerina, idinku siinaynaa, waa idin ayuuteynaynaa, waa idin yaryareynaynaa ee Neymarna si in la yidhaahdo. Haddaba waxayna soo gaarnay, waxaa jirtay maalin cajiib ahayd. Man City ayaa goordhoweyd muuqaal cajiiba ku baahisay barteeda rasmiga ah ee markaas Instagram-ka. Muuqaalkaas wuxuu ahaa maalin weyn ay u dabaaldegayeen naadiga kubadda cagta markaas Man City koobkoodii ugu horreeyay muddo ay qaadeen. Weliba sanadkii 2012-kii wuxuu ahaa sanad absolutely fantastic ah, sanad aysan hilmaameynin. Sidee ku hilmaamayaan sanadka muddo kadib ay ku guuleysteen? Waxay ahayd ciyaar markaasi aad u adkayd oo QPR aakhiro saac iyagoo ay gool ay ka dhaliyeen. Ciyaartaas kooxda kubadda cagta Man City haddii barbare ay geli lahayd ama la garaaci lahaa, horyaalka Man United ayaa qaadi lahayd. Laakiin madax xanuunka horyaalka xilciyaareedka ka qaada Man United xilciyaareedka dambe bay iyaguna ka argudatay, laakiin City waa ay ku maadaysanaysaa caawa. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal cajiib, isla markaana qolka labiska sawaxanka dabaaldega markii isagu naadiga kubadda cagta Aguero guul uu ku hogaamiyey. Laakiin ciyaartaas sidee ahayd? Aan dib u xasuusano bal. Naadiga kubadda cagta Man City iyo QPR baa 2012-kii iyagu iswajahay, weliba 13-kii May bay ahayd. Zabaleta ayaa 39 daqiiqo gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City. QPR ayaa wax la tilmaamaya qaybtii dambe 48 daqiiqo xidiga la yidhahdo Cisse isagu uu ka jawaabay, iyadoo gool iyo gool ay tahay ciyaarta ay socoto ayaa Casaan Barton looga taagay kooxda kubadda cagta QPR. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa iyagoo sidaasi aad 66 daqiiqo markii Maki gool isagu dhaliyay, 2 gool iyo gool ayaa lagu hayay naadiga kubadda cagta City. United dhinaceedu way ciyaaraysa, kulankii ugu dambeeyay baa la isla gaariyo. United dhinaceedu waxay ahayd midaan dhibaato ku jirin, waxayna sugaysay natiijadan barbare inay galaan. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta Man City oo daqiiqadii 92aad Edin Dzeko gool u dhaliyay. Afartii daqiiq lagu daray laba ka mid a 2 daqiiq markay socotay Edin Dzeko ayaa isagu gool u dhaliyay. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa markii Aguero goolka guusha isagu dhaliyay 3-2, 94 daqiiqo kaa ayay ku qaadeen. Absolutely si qurux badan ay u dabaaldegayaan. 28 cisho ayaanu moognahay kubadda cagta. Weliba Zlatan Ibrahimovic 28 gool buu u dhaliyay baa lagu yidhi kooxda kubadda cagta ee Man United hal xeereed uu ciyaaray. Ka waran, waxaa la dhihi jiray ninkan sidaas buu ahaa, waa da kan waxba ma tarayo, kan waa saas, laakiin xilciyaareedkii u yimid waa ka yaabsada caalamka. Maanta 28 maalin ayay noo tahay kubadda cagtu inaan haynin oo kubad aan la ciyaarayno, wareer kubad la-aan iyaguna haysto, guryaha aan ku xabisannahay. Laakiin 28-ka waxaanu ku xasuusanaynaa 28-kii gool uu dhaliyay xidiga Zlatan Ibrahimovic. Saddex koob buu u qaaday oo koobkii markaasi ahaa koobka Europa League, koobkii Community Shieldiga iyo koobkii League Cupka ama Carling Cupka amaba koobka Carabao Cupka. Waxaasoo idil waxaa qabtay Zlatan, weliba wuxuu ku qabtay hal xil ciyaareed baa lagu leeyahay. Xubinteenna waa naga intaa.